Assalaamu calaykum. Real Madrid waxaa keensatay toddoba cunug ama toddoba nin oo sideedaad ah ayay keensatay kooxda Real Madrid, halka Barcelona hal nin oo form four ay keensatay. Xalayta waxaan lahaa aniga kooxda Real Madrid haddaan ku tusi qaybta hore oo dhan oo taraq dheelayaan oo ku hayaan iyo iska fadhiin, markaasa loo imaanaa, waxaa leeyahay: "War raggaan maxaa ku dhacay? Ee dalka shaqa maa jirtay?" Kuleeyahay, "Dalka shaqa maa jirtay? War shaqa maa jirtay? Maxaa dalkaas soo saar loo shaqaystana ma isku dood maanay?" Kuleeyahay dadkan dadka khadka dhaca shaqa laga siinayo shaqa aniga markaa qoslaa weligaa Allah iga shakin balaa soo socto kaan qoslaa aniga. Yaa amiin brother, muuqaalka like saar, saaxiibada muuqaalka ma gaaro. Muuqaalka like saar si saaxiibada soo socota muuqaalka u gaaro. Adaha ay xayirin muuqaalka share markaa ilowin barta YouTube markaa inaad subscribe inaad noo mahadsan tihiin. Waayo markaan muuqaalkeena automatically aan bilaawno, xitaa muuqaalkeena waxaa ku jiro ninkii ahaa markaan Aruuqo goosgoosiisa arkay. Waayo markaan muuqaalka waxaa ku bilaabeen ninkii ahaa markaa Yan Diomande ayaa muuqaalkeena markaa runta ku bilaabeynaa. Yan wuxuu markaa runtuu leeyahay waa markuu ugu horreysaan xirtay fanaanada kooxda Real Madrid. Okay, hala Madrid ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Diamond. Yan Diamond iyo shaqa laga rabaa brother. War ma heer xamarka waxay dhahaan war maa galey noqonaya, war maa galey noqonaya. Waan run, war galey ma noqonaya. Warka qofka waxaa la meesha ku biirin warka keenaa la rabaa. Adi camal haddii aad fashilanto lagama yeela. Adi camal ciyaartooyga markuu qiimo macquul kugu fadhiyo 40 milyan oo kale, 30 milyan oo kale, 50 milyan, 60 milyan, 70 milyan, 80 milyan, 90 milyan xitaa waa lagu cudur daari karaa. Laakiin 100 milyan ciyaartooy ka badan jooga, 130 miya, 135 miya, 140 milyan aa laga soo bixiyey. Wax yara ii dhiman iyo cimiladan fahmi laha iyo wax yariis haddaan meeshaan sii joogo anaaba iska kalka waxaas ma lagaa yeelaya saaxiibkay. Isku day dil aa ka badbaadi doonta, isku day dil todoba jeer aa isku day dil ka badbaadaysaa. Ma umalaynayna lagugu dilaa, ma umalaynaynin. Yan Diamond raggan rag meesha jooga hadda laba rag le waay. Rag hore isku gaday oo inaha caalamka iska gaday iyo rag hadda isgari doono la sugayo oo 50 ah. Mbappe ma u baahno mar kale isgado. Vinicius Junior mar kale ma u baahno isgado. In wejigiisii qaliinkii waxa lagu mashquulo waa meesheedii waay. Rodrigo inuu isgadaa loo baahan yahay mar kale kadib tii hore waa fashilmad. Okay, Yan Diamond inuu isgadaa loo baahan yahay. Bellingham already World Cup isku gadaba ninka. Bernardo Silva waaba da waxba lagama filaaba, free ku keentay already, wax qarash midka ka bixin. Dumfries lacag ayuu ku filaa, Dumfries haddii wax kama gelin. Arnold waa inuu mar kale isgadaa waay. Cucurella World Cup isku soo gaday. Dean Huijsen wuu fashilmay season hore, waa inuu mar kale dib isku gadaa waay. Militao cidna ma xisaabsan. Courtois iyo Lunin labadooda ha ku hadlin waay. Adi ciyaartoy qaar Federico Valverde asaga hore isku gaday. Tchouameni inuu isgadaa loo baahan yahay. Camavinga asaaba kooxda ka bixi rabo. Marka ciyaartooyda Real dhammaan ciyaartooyda xaalada kala duwan ay ku nool yihiin. Marka Yan Diomande horta wuxuu ku faraxsan yahay inuu kulanka hore u ciyaaro, sidoo kale inuu xirto fanaanada kooxda Real Madrid. Laakiin ciyaartooy qaar ilaa hadda ma faraxsan, sababtoo ah sida Ibrahim Konate maalaas uu Ibrahim Konate wuxuu yiri ilaa hadda ma dareemin kooxda Real la jiro, sababtoo ah weli maan ciyaarin leeyahay kulan markaa runtii rasmi ah. Ruben Amorim waxaa ka hadla markaa ninkii ahaa Maguire, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale uu arko Amorim oo shaqo kale helay, wuxuuna Amorim ku tilmaamay inuu yahay tababar weyn, wuxuuna rajeeyay in fursadan cusub uu ku guuleysto oo ka faa'iidaysto leeyahay. Harry Maguire waa nin qalbi wanaagsan leh waaye. Shalay wuxuu qayb ka ahaa ragga Manchester gool ku dhaliyay ayuu qayb ka ahaa markaa horta weliba goolka ugu horeeyay, weliba goolkaas 2 daqiiqo meelaha ayuu u dhaliyay ninka ay leeyihiin markaan Harry Maguire. Sidoo kalena Sameerow ninkii ahaa Harry Maguire asagana markii kadib uu hadlay Amorim uu ka hadlay, Amorim asagana wuu hadlay. Wuxuu leeyahay tani waxay ahayd markaa horta wax wanaagsan leh. Tani markaan ku biiray kooxda Milan wax dareen gaar ah ma jiro aan ka qabo kooxda Manchester United, laakiin waxaan ani aan sheegayaa anoo weli been aan sheegin in United weli aan jeclahay, waan ku faani doonaa waqtiga aan joogo United ayuu leeyahay ninka ay markaa runta Robin markaa runta Amorim. Sidoo kalena saxbiyaal inta markaa sheekad mareysana ninkii ah Rodri ugu dambeyn xalli maanta ayuu soo duuli doonaa. Heshiiska ninkan off waa la dhameeyey ilaa iyo June 2030 ayuu kooxda saxiixi doonaa. 4 sano ayuu ninkan qalin ku dugay. Ugu dambeyn Barca waxay gacanta ku dhigtay oo dhammaystireen ninkii Almacalim Rodri. Saxbiyaal xidigaha laba waaye, mid fashil maayo iyo mid markaa master ah. Rodri aniga inuu fashil maayo mugu cabsanaa Rodri aniga. Rodri waxa ugu baqa kal dhaawac bis inuu mar kale dib u dhaawacmo, dhaawac galo. Ciyaartooyga si kastoo laacib u yahay, ciyaartooyga si kastoo loo jecel yahay, ciyaartooyga si kastoo loo xiiseynayo, wax hadday galaan oo kooxda xataa ay ka sabraysa dhaawac waaye. Tusaale kale, Eden Hazard primekiisii asoo ku jiro oo Chelsea joogo oo sida maanta Mbappe u yahay, sida maanta Yamal u yahay camal ah ama u dhow ama ahba, Oo weliba markuu inta mar leeyahay Eden, Eden waa kana haza la leeyahay, ayuu Chelsea ka soo tagay, soo Europa League usoo qaaday, Real u imaaday. Axsaabaa imaaday, meeshan waa lagu kala tagayaa, wax ka jira ma lahan, haddii koo gumeysa isku diyaariya. Wow, yarkii dhaawac oo ka bixi bash waa dhaawacmo. Weliba yaraa dhaawacay, dhaawacaas wuxuu yidhi yarkaa kaasi dhaawac yidhi, kaasaa mustaqbalkii Real ku ciyaaro yidhi, kaas dhaawac igama horreyn yidhi. Ninkii dhaawac inta galay waa la iska maqayay, waa la iska cunigi, waa niijo, xitaa waa soo laabana, soo cayilay, wadana soo laabtay, waa la soo markuu soo laabto waa meesha uu soo istaagay macallimiinta, waa la soo gelina, waa soo galaa, haddana waa laabanaya, waa dhaawacma. Tagaasha loo fiiriyo xidhin kana khalas kan waa ku dagay dhimisa. Taa ayaa markaa keentay inay ka niijabaan. Soo marka xiddiga si kastuu star uu yahay, haddii Mbappe saan, haddii mar dhaadhaawacmo, Mbappe waa ku daynaa, sababto ciyaartoyga waa quusanayaa. Dambiil hadda markuu uu Barca joogo muxuu qaban jiray? 90 waa dhaawacnaan jiray. Hadda PSG fit waay, koobuu qaaday, Ballon d'Or qaaday maarad. Soo marka ciyaartoyga markastuu bad qabo, markastuu rajo leeyahay waay. Markastuu ciyaartoyga dhaawac, markastuu waxba u taraynin waay. Marka ku duceysta keliya in Rodri dhaawac dheer hadda soo laabto ogeyno seasonka hore, laakiin ninka intuu caafimaad qabo idin joogo, ninka master waay. Waryaan Diamond iyo waxaa arkaysaa iyo Jude Bellingham wax guursanaya, casharadii hore guursanaya, buugi qalin wataan, kan qorta, kanna qorta, kanna qorta, taariikhdaa ka tegin xataa leeyahay, taariikhda qorta. Rodri master waay. Rodri, Pedri, Rodri, maryaa cari muku dhamood, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri. Raggaas gaalo waa hadday is helaan bis waaye, mid kastaba ka kale laba tilaabo u jiraa bis, ma iska dheeraan xataa. Adiga energy aad wax ku raac leedahay kaa dhamaanayabo, nafaqa darraa kusoo wajahayso, dhiig casaa ku dhacaya wallaahi. Markaasaa baalka isheeg oo baalka guduudka isheeg niyo, maxaa lahaa oo dadka cunaan isheeg niyo, baal guduud jira niyo, baytaraaf alqasana Real. Waxaan sheegoyn waa arki doontaa adiga, waxaan sheegoy waa arki doontaa adiga. Ciyaartooyda Real isku hornaysan waaya, isfuuli waaya, salaamina kule mid kasta intuu dhabarka fuuli waaya, sida dagaal in laga soo jibiy camal. By the way, Rodri maanta ayuu soo duulayaa, it's over. Barcelona waxay markaa runtii la xiriireen wakiilada ninkii ahaa Lautaro Martinez, laakiin nin suuqi wuu xumaado. Hadda Lautaro Inter wax iska jartaba 100 milyan malaasan ku rabaa, laakiin Barca waxay aragtaa in yarkaa 80 milyan qiyaastii uu joogay warkan waxa kale markaa ay iska booji yihiin. Lautaro maanta Barca soo qaataan, Lautaro intuu gaari kara maanta Lautaro weliga Allah markaa suuqa fiirinayso oo aad suuq ka hadlayso, muhiim waa ciyaartooyga da'diisa fiiri. Lautaro Martinez, okay, sababto ciyaartooy maanta 30 milyan joogo muxuu maanta waxba kusoo kordhinaa? Wax macquul maahan. Okay, Lautaro Martinez, okay. Martinelligan isoo buuxi maxaa waaye? Martinez ama qorna wey, Martinez Inter raaci. Okay, waa kana Lautaro saxbiyaal, wuxuu jiraa 28 sano jiraa, waa iska macquul waay. 28 sano maaho, 29, 30, 31, 32, 33, adi 4 5 sano kala Barca ninkan u dhili kara hadday soo qaataan. Badanaa ciyaartooyga da'diisa la fiiriya. Hadda Lautaro kore 25 jir hadduu alasaama ka qaalisanaa lahno. Marka Inter waa leeyihin nin oo 28 sano jiro oo waxyar kadib 29 jir noqonaya ayay korban ka waran 100 milyan iyo plus, waa rag markaa runtii waalan waaye. Sidoo kale Barca still ku jirnaay, Barca markaa weli waxay ka fiirsanayaan qaadashada Victor Gyökeres inuu noqdo weeryaha markaa runtii ay doonayaan oo kale kadib bixitaankii Ferran Torres, laakiin heshiis weli lama gaarin leeyahay oo Barca marka hore heshiiskan keliya markaa way saameynayaan, laakiin macquul ma ahan in Gyökeres uu ka baxo kooxda Arsenal, sababtoo ah Arsenal hadda iyadaa isku toosanba, maba rabo inuu ciyaartoy markaa kooxda ka baxo. Ninka Karim Adeyemi marka runtii wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan inaan joogo kooxda ugu weyn adduunka, taa ayaan aaminsanahay markaa runtii uu leeyahay. Halka Hansi Flick markii la weydiiyey haddii Barca ciyaartoy kale ay soo iibsan doonaan, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa yee in middaa ay dhacdo, weli waxaan aaminsanahay in anaga wax naga maqan yihiin. Taas waxay ka dhigan tahay inay Barca weli ay suuqa wax ka qaadan karayso. Arrinkii Juventus iyo sidoo kale Emiliano Martinez, sheekada meesha ku dhamaatay. Juve gebi ahaanba heshiiska waa isaga baxay Sabeelow oo ma awoodi doonto inay ninkan qaataan Martinezkan. Aston Villa qalad xunaa gasheen, 7 milyan ragga idin tagnay ma siisiin, ma 7 milyan ka siisiin, waxaa ku rtiin 10 milyan oo guarantee ah kurtiin oo gacanta la saarayo oo aan saddexda dambe adhis oonay. Yacni Juve waxay rabtay inay qaataan goolayaha kooxda Aston Villa, maadaama marka hore Juve ay qaadan rabtay goolayaha baaqiis ay soo qaadanayso. Meesha waxay ku istaago goolaayo waxaa jira Parma u ciyaaro Shiineesa oo leeyahay Zion Suzuki, yariis ah, baaqiis ah, muddo ordays. Juventus dhinacay ka rabtay, Juventus waa laga badiyey, PSG ay wiilkaa qaateen oo wato Fabrizio "Here we go" uu soo qoray.
Paris marka waxay rabtay maadaama laba gool hayo Safonov iyo Javier, maadaama ay haysteen laba gool ay balaa, maadaama ay haysteen wiilkan lacag ka soo bixiyeen, waxay rabeen Juve oo kula tartamaysa, tartan kula jirto, inay iska siiyaan, maadaama Juve iyo Paris ay walbahan dambe cilaaqaad ka dhexay, sababtoo Kolo Muani maraa lagu siiyey ama waa la soo celiyey, mar kale hadda ku qaateen ama laakiin waajib markaa iibsi ah. Soo marka ifahmi ah, Juve waxaa la kaale qaataan ninkan anigaa soo qaadan, marka imaana hore ka qaataan idinka qaata ama ku qaatay. Juve iska faraxsaneed. Heshiiska uu buray, wuxuu yidhi maanaa Villa kasii keenaysaa, heshiiska uu buray yarkan wuxuu leeyahay Aston Villa. Juventus marka waxay dhahday yes, okay waay, maadaama yarkan ay qaadanayaan kooxda Aston Villa, anaga way noo fududaynaysaa inaan Martinez oo marka hore arabna inaan qaadano. Waxay dhaheen 10-ka mil, 7 milyan hoo, 3 milyan addis on waay. Aston Villa waxay dhahday macquul ma ahan, hee, macquul ma ahan kulahaa, ma siisid 7 milyan ku keenay saddex addis on ahe. Waxay dhahday ma he, 10 milyan oo gacan saara rabaa tiri, addis on waxay dhaaf, 10 milyan oo guarantee aan rabaa. Juve marka heshiis way iskaga baxay saaxiibayaal. Juve hadda waxay u jeesan doontaa midka u ciyaara kooxda Spurs, magaciisa muxuu ahaa, Calafiori, muxuu Vicario ayay u jeesan doontaa kooxda markaa Juventus. So marka heshiiska waa u buray Aston Villa, waxaa leeyahay dabaalo waa hadda inta laba gool ay geenayaan, waa ku qasab in hadda iska iibiyaan ninka ay leeyihiin markaa Martinez, maadaama uu da' yahay, goolhayo kale already ay soo qaateen oo ah Habelow Suzuki. Sidoo kalena Samuel Cucurella wuxuu leeyahay ciyaartooyda aad bay ii soo dhaweeyeen, si wanaagsan ay markaa runtii ii soo dhaweynayeen, kooxdana si dhow ay u midaysan tahay, wax weyn ayaa laga filayo markaa runtii leeyahay ninka ay leeyahay Marc Cucurella. Sidoo kalena Samuel, ninkii ah Luis Enrique kadib markii uu lumiyay Samuel tartankii markaa Coupe de France, Coupe de France. Okay, xogtan way yar tahay, iyadoo dheer iyo diyaarsanta usoo laaban doonaa. Ninkii ahaa Super Jack Grealish, Manchester Samuel waxay suuq markaa runtii ka raadinaysaa koox qaarta Jack Grealish. Everton hadda uma muuqato in ninkan ay iibsan karaan. City waxay u furantay markaa runtii in ninkan si degdeg ku iibiyaan, maadaama qadaraaskiisa markaa hal sano kaliya uu ka harsan yahay. Yani waxay rabaan inay heshiiskan ay dardargeliyaan. Kooxda Al Sadd waxay doonayaan qaadashada ninkii ah markaa Gabriel Martinelli. Arsenal hadda waxay ku qiimeynaysaa in ka badan 50 milyan, laakiin weli shil lama gaarin. Kooxaha badanaa Sacuudiga, Australia lacag fiican ayay markaa runtii wataan. Samuel Luis Enrique kadib xalay finaalkii markaa runtii uu lumiyey, 12 finaal ayuu Luis Enrique ciyaaray tani markuu noqdo tababaraha kooxda Paris. 10 finaal ayuu ninkan ku guuleystay, kali laba lumiyey, midna waa FIFA Club World Cup loo qaaday shantii, midna waa Coupe de France ugu dambeeyay markaa ay ka hareen xalay. So marka taas waxay ka dhigan tahay Enrique 83% ayuu guuleysana dhanka marka la joogo finaalada, waana xisaab marka aad u fiican waa sabeelo. Baarka waxaa leeyahay Garis waaweyn ay usoo baxeen. Hamza Abdulkariim mar kale ayuu gool dhaliyay. Taasi marka runtii waxay la tahay barsiisonka inuu saddex gool dhaliyay. Jesse Bisiwu, cunugii yaraa ee mucjisada, isagana xalay 2 daqiiqo ayuu laba gool ku dhaliyay. Labada markaa runtii waxay dhasheen 2008-dii. Tan waxay markaa runtii u muuqataa Baarka inay star soo baxeen. Al Hilal waxay si dhab u xiiseynayaan Neto, wuxuuna ka mid yahay saddexda winger ee markaa runtii ay dooranayaan. Heshiiska wuxuu ku xirnaan doonaa qiimaha ay soo gudbin doonto kooxda The Blues. Markaa Chelsea, Bradley Barcola iyo kooxda Liverpool kaala qabso sheekadooda. Mar kale waxaa leeyahay keedka xataa lama dhigin, iska dhaafin kooxda lagu soo daree. Waa la yaaban yahay saaxiibyaalow, ninkii ahaa Bradley Barcola keedka PSG kuma jirin oo squadka guud ahaan kulanka Lens laguma soo darin. Tani waxaa leeyahay waxay kor u sii qaadaysaa rajada ah in Liverpool ay qaadan karaan ninkii ahaa Bradley Barcola. Liverpool hore ay ula gartaa personal termska heshiis shakhsiga ah kooxda ay leeyihiin runtii Liverpool, ninka ay leeyihiin Bradley Barcola heshiiska already uu sii dhamaanaa leeyahay. Sidoo kale saaxiib, warkan aan kusii dabaqay shay markaa maanta hal dukaan, tusaale kale dukaan waxaa ka garataa hal funaanad iyo surwaal iyo waxbaa ka garataa. Waxaa leeyahay aniga wax badan aan kaga garan waay, qiimo dhimista sameey, hal mar qiimaha aan isku sheeg si aan wax dhan kaaga wada qaato, right? Hadda marka Liverpool waxaa la labada heshiisba baqiis waxay ku dhamaan kartaa 210 milyan Mbaye plus Bradley Barcola, laakiin Liverpool waxay leedahay maadaama labada qaadan rabo, qiimo dhimis ii sameey, isku kaga qaba labadooda. Taana waxaa macquul labadaba baqiis inay iibisa ayaa laga yaabaa. Liverpool waxaa leeyahay sabiir labadaba inay isku qaataan ayaa markaa macquula. Sidoo kalena sabiilow, ninkii ahaa markaan Gabriel waa taqaana, daafaca kooxda Arsenal, dilaaga ah aan kaftamayn, inkastoo Champions League rigoorada ay ku guuldareysteen asaga u khasaariyay, haddana wuxuu ninka markaa runta uu leeyahay waxaan galnay xilli cusub, waxaan rabnaa wax ka badan wixii hore. Arsenal waxay rabtaa inay koob kasta u dagaalanto, sidaa darteed kooxda waxay diyaar u tahay in heerkeeda sare ay kor u qaado. Waan dagaalamayna ilaa iyo dhamaadka, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Gabriel. Laakiin saaxiibayaalow, waxaan kuu sheegay aniga tan hees tahay. Haddii aad rabtaan kooxda Arsenal inay koob kala qaadaan, waa inaad dhimataan jahadaan waaye. Idinkuma filin wixii horena aad samaysaan. Haddii maalin daa in hal qab hal qaable aa feerka u tuuraysa, markaa qofka dagaalaysaan feerkaa tuuraysaan, saan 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 iyo saanaa tiri, saddexdaasaa kusoo celis maalin walba. Marka dambe qofka uu fahma saanaa tiri, saasuu ku yiri, waa ridi, saasaa tiri, waa kuu baniyay, waa kugu tuuray.
Haddii qaab hore oo daafac ah koorno kore kare set pieceska iyo biliburi waa lagu fahmaa shaxda, waana bedeshaan waaye. Inkastoo uu idin imaado wiil la leeyahay wiil Tzolis, abaay abaay, waa la soo socdaa dhamaata. Waa ninkii dilay kooxda Manchester City waay yarkaan sacbeelo ay leeyihiin wiil Tzolis. Waa kana fiiri, Tzolis shan gool ayuu already ku leeyahay tan markuu kusoo biiray kooxda Arsenal. Intaa kaliya markaa maana Girona kulankeeda gool dhali, Real Betis waa caawiyey, Dortmund waa caawiyey. Kulanka rasmiga ah xalna waa kaas, laba gool ayuu caawiyey Tzolis. Aad ayaa markaa runtii laaman waxaa leeyahay Arsenal buuqii Vinicius Junior way ka nasatay, nin cadaaba ayay markaa runtii la yimaadeen. Lens xalay sacbeelo waxay koobka kubadda Faransa ka qaadeen kooxda markaa runtii leeyahay Paris markaa runtii Germany. Sidoo kalena sacbeelo Manchester City sanadii ugu dambeeyay aad ayaa lagu kala tagay halkan oo ayaa ku kala taga waayahay. 2016-kii nin weynaa ka baxay Joe Hart, 2010 nin kale weynaa ka baxay Pablo Zabaleta, 2008 waxaa ka baxay Yaya Toure, 2009 waxaa ka baxay Vincent Kompany, 2020-kii David Silva, 2021 Sergio Kun Aguero, 2022 Fernandinho plus Raheem Sterling, 2023 Ilkay Gundogan plus Riyad Mahrez, 2024 Kyle Walker, 2025 Kevin De Bruyne plus Ederson Moraes, 2026 Bernardo Silva, John Stones, Nathan Ake, Rodri iyo Pep Guardiola. Yani raggii haleeyada ahaa ee kooxda dhiig usoo shubay dhan way baxeen gebi ahaantood markaa oo wax jooga markaa runti malahan. Taasoo la micnaha City in markaa runti area cusub markaa runti ay gashay. Sidoo kalena xalay waxaa ciyaarisay kooxda markaa runti ee Liverpool. Ninkii ahaa markaan waxaa u jeeday abaay abaay Araujo oo sameynaya dadaal inaas la ega kubad bixirtaa, shaaf la soo kacaa, mid soo jeestan waa lasii kala tuuraa, mid saan u baxaa shaafka lagu soo qabanaa, mid kale goostii galan asi macna kubadda la bixinaa, mid kale usii dhibaara. Araujo bandhig wuxuu soo bandhigay ninkay daawade goosgooskiisa arkay salaana u saaray Araujo fudoodkan zaadka la israaf Liverpool rigooraha ku keenay markaa. Araujo iyo Jack White iyo Virgil van Dijk waxay galeen iyagana waddo cusub oo kale, nolol fiican ayay galeen markaan. Ama leeyahay kooxda Liverpool waxaa la guuleystay, nimanka waxaa la guuleystay bari leeyahay waa tacsiyaana kooxda Real Madrid, laakiin waxaa dhici doona ma saadaalin karaa. Hani jabina hor u socda, waxaa dhici doona arki doona haddii Ilaahay waqtigaan u dayn. Muuqaalka like saaro, share markaan haylaawin warteen YouTube markaan subscribe mahadsantiin. Saaxiibkan Taaga Beel